Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ha lagu salliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sharaftaa iyo nabadgelyadaa iyo karaamadaa Ilaahayna siiyey in Ilaahay inoogu wado. Abaaraha ballaadhan ee xildhibaanadii waxgaradkuba ka hadheen, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa, Ilaahayna wuu inoo aqbal insha Allahu. Badin maayo hadalka, qodobo yaroo koobkooban baan ayaan isdultaagi. Horta aad iyo aad waxaa ugu mahadsan tihiin reer Berberaan ku horraynaya. Reer Berbera, anigu waxaan 2 habeen baan joogay. Waxaan ka imi Gaashaamo iyo Daroor oo ay shaqaaqa ka dhacday, dil ka dhacay. Sidaasaan hawshaasaannu soo gebagabaynay, Ilaahayna waa nugu soo asturay. Halkaa waxaan u imi sida sharafta leh ee karaamada leh ee reer Berbera ay u soo dhoweeyeen badhasaabka cusub ee ilaa shalay iidaan u kala hadhin. Aad iyo aad iyo aad baanan oo afkii salaadiinta amba dhaqanka ku hadlaya, aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waa gobonnimadii laydinku yaqaanay, waa sharaftii laydinku yaqaanay, waa taa hiddaha iyo dhaqanka ulahaydeen. Meelaha waxa yaryaree laga sheegayo inaanay suuragal ahayn oonay caqligal ahayn, qof kasta oo caqli leh amba Berbere yaqaana amba reer Berbere yaqaana way garanayeen. Waxaanay ka muuqataa xalfadda maanta. Ninkii la odhan jiray Suufi Xasan ee Allah u naxariistee, sheekhna Adhilaan ahaa, ayaa Sacuudiga lagu macsuumay. Nina Dhaafoo la yidhaah baa macsuumay. Macsuumaddii buu sidaa u arkay, wuxuu idhi: "Wallaahi tani tii Dhaafoo waytay." Macnihii soo dhowayntani way tay tii reer Berbere lagu yaqaaniyo karaamadii lagu yaqaanay. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaa kaloo aan leeyahay badhasaabkii hore, Ilaahay ha ku barakeey. Wanaag baa in adeer lagaa sheegay, waxaa lagaa sheegay odanimo, waxaa lagaa sheegay haddii aan la odhan mas-uulnimo. Waxaan isleeyahay intaas oo ummada oo islaama oo ehela oo markhaati kuu furay waa wax weyn weyn. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa halkaa maanta badhasaab baad ahayd gobolka Saaxil, mid ka sarraysa Ilaahay ku geeyo. Adiga waan kuu ducaynayna, dee waa ducawun, wanaaggaaga waa la sheegay. Badhasaabka cusub een abtiga u ahay, adeerkana aanu ahay, saaxiibkana aanu nahay, waxaan ku leeyahay badhasaab soo dhowow. Abti waa ku soo dhowaynaynaa. Araboo quri ku gelbin maayo, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa ku gelbinaya. Marka labaadna Somaliland oo dhan baa ku gelbinaysaa. Halkan waxaa ka hadlay jiif caaqilkii Harti. Marka laga tago reer Berbera, marka laga tago raggan odayaasha ah ee dee marka reer Berbera la yidhaha cidda carabka lagu dhufanaya, laakiin marka Harti baa ka hadlay, Hindi baa ka hadashay, intii way ku soo dhoweeyeen. Abti waxaanu ku leenahay soo dhowow. Halkaa waxaan u imi soo dhowayntaada cidina ima. Kaasi waa qodob. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaya madax dhaqameedka reer Berbera, salaadiinta leh ee halkan fadhiya, Suldaan Ayaanla iyo haddaalo Suldaan Cali, ragga sharafta leh ee karaamada leh ee sida qiimaha badan leh iyo cuqaasha heeganka kuu noqda. Intaan halkaasaan kaga baxaya. Waxaan ku soo ururinayaa, nin baa yidhi halkan, odayaashii halkan ka hadlaayey ayaa yidhi Cabdalle, wasiir Cabdalle wuxuu ka soo shaqeeyey arrimihii galbeedka. Waxaan kuugu darayaa, waxaanu wada joognay bil ka hor, waxaanu wada joognay Sanaag, waxaanu wada joognay Ceel Afweyn. Maantana wuxuu soo dhammeeyey tii galbeedka, uu meel wanaagsan soo dhigay. Wasiir, waxaanu ku leenahay Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa hawshaa aad qaranka iyo ummaddaba aad u hayso, aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxaa labaad oon mar labaad halkan uga ducaynayaa maayarka Saaxil ama gobolka Berbera, Muster Cabdishakuur. Beri dhawataanimo qolaa ay qabatay buug yar oo ay kaga hadlayaan waxqabadka maayarada. Anigu maalintaan saan sheego xilligii doorashada ayaan halkan soo booqday, anigoo 9 sano aan iman Berbera. Magaaladii oo isbeddeshay baan imi. Anigu xaafad xaafad baan u aqaana magaalada. Burco Sheekh baan maray, Burco Kibir baan maray, Daruurahaan maray, waxaan maray Haddaarooraan tegey. Haddii aan odhanayo odhan maayo daamiya magacii yara kale odhan maayo, magacii wanaagsanaa kaleaan maray. Waxaan u arkaa iyadoo adduunka gaadhay oo laamiyadeeda iyo waddooyinkeeduba ay karaamo iyo sharaf leeyihin. Maayar, adigana waa kugu hambalyeynaya. Waxaan ku soo ururinayaa laba erey oo keliya.
Haddaan badiye raalliga ahaada. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka Somaliland, shalayna waan idhi, Somaliland waxaan ka codsanayaa, war qarankan baynu wada leen. Haddii Somaliland burburto, halkeed caaqil u noqonaysaa? Halkeed suldaan u noqonaysaa? Halkeed madax dhaqameed u noqonaysaa? Halkeed aad u noqonaysaa haddii aan la odhanayo xildhibaan? War waxaa yar baynu wada leenahay Somaliland, waxaa yar aan wada lashano. Somalilandna waa mid, waxaanay ku wada walaaltay nabadgelyada iyo wixii suquurka ayay walaala ku tagey. Waxaan leeyahay madax dhaqameedku ha ka shaqeeya nabadgelyada, ha ka yaan erey fidmo ah oo ummadda fidmo dhex dhiga oo xumaan reeba. Ilaahay wiina weydiinaya maalinta yoomalqiyaame. Waad mahadsanta, waa soo dhoweynaya. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guddoomiye, barasaabka cusub iyo barasaabyadaba halkaa niman cuqaala ku daba fadhiya Somalilandna mooye ama gobolka Saaxilba ka soo qaada. Cuqaashaasu waa shayga koowaad ee amniga iyo nabadgelyada la shaqeeya, ee gobolka la shaqeeya, ee wasiirka daakhiliga la shaqeeya, ee taliyaha qaybta la shaqeeya, ee maxkamadaha la shaqeeya. Shaqada ugu badan cuqaal baa qabata. Haddana midaanu askari ka dhigno baa dib loo riixaya. Kaanu hadda shalay qornay, maalin lawata midaan qornay baa albaaba ka yimi, markaasuu sultan xaggan ubay. Hadda shalay anaa wasiirka daakhiliga u keenay, hadda anaa jananka u keenay, 6 bilood buu iga sii maqnaa. Haddana wuxuu leeyahay sultan xaggan isu taag. Waar cuqaasha iyo salaadiintu karaama idinka mudan yihin, sharaf bay idinka mudan, waxay qaataanna waa ogtihiin. Waxaan leeyahay si gaara ha loo ilaaliyo. Salaadiinta ka hadli maayo, salaadiintu mushahar ma leh, mushahar maba leh, mana qaataan. Weligay 28 sanaan xilkaa hayayoo weligay mushahar dowlad ma qaadan. Diyaarna uma ihi inaan qaato, diyaarna uma ihi inaan doono oon qaato, diyaar uma ihiba. Dad iyo dunyana waa buuxaa. Laakiin muhiimaddu nimanka cuqaasha ah ee qarankan u shaqeeya, waar cuqaasha ha la ilaaliyo, cuqaasha ha la ilaaliyo oo karaamadooda iyo sharafto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Allaha idin barakeeyo, Allaha idin sharfo. Reer Berberow, sharaftii aan idinku ogayn baa ayaa maanta halkan ka muuqata, karaamadan idinku ogayn baa halkan ka muuqata. Ilaahay ha idin guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.